Waxa weeyaan xarakaadkan islaamiga ahi waxa weeyaan taariikh badanay soo mareen, laakiin inta aniga iyo asaguba aan ku wada jirnay, aniga asaguba inta aan ku wada jirnay waa 73-dii laga soo bilaabo. 73-dii dowladdii Maxamed Siyaad boo cadcad qabta aan xarako ma hadda magaceedii asalka ahaa waaba iska ilaaway, oo laakiin aan maaragtay ahli isku naqaanay aan samayn. Maxaa looga jeeday? Waxaa looga jeeday dowladdaas ama tii hore cilmaaniga ahayd iyo tan bahalkii muxuu ahaa hadda shuucigaaba inaan ummaddii ka soo qabanno aan ku talagalno. Dhallinyaraan ahayn, soo ma jeedin? Dhallinyaraan ahayn, taasaan ku talagalnay. Yacni nooc kasta oo suuragelana aan ku samayn, ciidanaan xataa ciidanaan ugu talagalnay. Yacni waxa weeyaan ciidankii xoogga dalka aan waxaan gashanay raggaan gashan. Wuu og yahay isaga, hadda ma xusuusta asagu inuu ku jiray, laakiin rag badana nuugu jiray waagii takfiirkii. Marka waagii marka takfiirkaas labaad bahalkii maxay ahayd, 78-dii aa takfiir nagu dhacay. Takfiirkia marka wax naga kala daadi oo ciidankii iyo waxyaalo badan raggii galay iyo inay takfiirkii dartiis uga baxaan ayay keentay, soo ma jeedi? Laakiin waa is abaabulno. Haddana waxa weeyaan waxaan samaysanay aljamaaca alislaamiya, jamaaca la yidhahan samay, aniga asagu aan ku wada jirno. Waa ka soo kacno 83-dii aan Alitixaad Alislaami aan samaynay, oo niman maaragtay jamaca alislaamiyadii iyo niman maaragtay dhallinyaraha maaragtay Waxdatu Shabaab la oran jiray oo maaragtay warqooyiga ka jiray aan ku midownay. Alitixaad Alislaami saasay ku timi, aniga asagu waa ku wada jirna, soo ma jeedi? Marka waa jirtaa marka waagii marka raggii oo nala xirxiraayey oo 86-dii ama 85-tii, 86-dii, raggii markii la xirxiraayey oo nala maaragtay boorimeynayey, raggii asagu dibadda u baxo ku jira oo halkaas iyo Bakistan iyo meelahaas tegi. Laakiin waxa weeyaan 80 iyo bahalkii maxay ahayd, 96-dii aan haddana Alictisaam laba, Alitixaad Alislaami iyo Tajamuc Alislaami magacoodiina saasaa malaynaya, aan haddana midaynay Alictisaam aan hadda la bax, waa ku wada jirna, waa ku wada jirna, soo ma jeedi? 89-kii markii oo 88-dii markii ay dhacday qadiyaddii oo maaragtay waqooyiga oo jabhaddii SNM ay maaragtay carradaas ay soo weerartay, ayaa Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi culays la saaro, waxaa la yidhi bahalkii maxay ahayd, dadka oo dalkana furfur, axzaab ogolow, waxaasaa lagu dhahay. Caalamiyan waa lagu culaysaa lagu saar tiya. Marka annagana aan isku iclaamin oo xisbiga iyagii aan ka iclaansanin. Waxaase ka horeysa intaan la iclaamin 80 iyo marka hore ayaa waxaa dhacday inta nala xirxiray, xirxirkaas ayaa maaragtay raggaan ku jiraa dilna laku wada xukumay. Calashaan waa maxay? Qaanuunkooda maaragtay waxaa ku qornaa qaanuun xunba 54 la yidhaah, waxaa ku qornaa ka faa'iidaysi urur diimeed dil waay. Faqradiisa 12 waa xusuusnaa, 12aad waa xusuustaa. Urur ka faa'iidaysi urur diimeed dil waay, taasay ahayd wuxuu maaragtay nagu dilay, istitnaa xataa ma laha, soo ma jeedin? Kiiskaas marka waxa weeyaan maaragtay dambana oo 76-dii maya 89-kii ayaa markii waddankii alaya hala furfuro waa is iclaaminay, Londona iska iclaamin. Waddankaan isugu soo noqonay, raggii naga maqnaayo waagii hore maaragtay bannaanka u baxay iyo raggii intii badneed way soo noqdeen. Waa hadda shiraan qaadanay, shuuraan lahay niman la yidhaahdo oo dhowr iyo 20 ah. Waa shirnay, waxaan nidhi dowladaan raadinaynaaye, maxaan ku raadinaa? Ma waxaan ku raadinaa dariiq oo baarlamaan oo doorashaan galnaa, mase dariiq jihaadaan ku raadina? Bilitifaaq waxa weeyaan yani waxaan goosannay inaan jihaad ku raadino, inaan u diyaargarowno, soo ma jeedid? Diyaargarowgii hadda waxa weeyaan waxbaa dhacdhacay marka Dhacdhacay oo Araare waxbaa ka dhacay, bahalkii maxay wax loo qasday ma ahayn, sida meel uu isaga ka sheegay. Wax hadda idaariyan ma ahayn, waa dhacdooyin ahay. Gedo waa ka dhacday, bahalkii maxay ahayd, Bari waa ka dhacday, magaciisi waa ka dhacday. Bariyaa ugu roonaayo waxa weeyaan nidaam, yacni shuuradaa goyn jirtay dagaalka, laakiin yacni maamulkii kaleeto ayaa markaas shuuragal shuurana suuragal maahayn in la kulmiyo oo maaragtay Jabuuti meelahaas in lagu kulmiyaa la rabay. Arrin timid darteeda maaragtay wax ku dhacay, soo ma jeedi? Marka dee bani aadamku waa iska galbeeday ka dhacday, Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeeday ka dhacday sidoo kaleeto. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa xarako aaminsan inay jihaadaan aaminsan. Waa qoladaas marka waaba la maaga ayaka maarata Etoobiyaankaaba la diriiray markii hore, intay markii hore sharciyad siiyeen haddana la diriiray, soo ma jeeda? Kadib marka waaba loo ogolaado, waxaa la yidhi wada adinka dagaalka, iyaga buuq ma lahayn. Marka meesha marka waxaa dhacday meel waxaa soo baxday maaragtay nimankan oo laba arrimoodaa soo baxday oo caalami ah oo dadka maaragtay jihaadka raba in lala dirira ah ayaa caalamkii ka soo baxay, caalamkii ka soo baxay. Nooc kalaa dhacay oo khatara oo waxa weeyaan wadaado oo maaragtay bahalkii Sacuudiga jooga ayaa maaragtay bahalkii maxayda iyaguna culays waxay ku saareen dadkii maaragtay jihaadayay, ay culays ku saareen. Culayskaa marka ta'hiir nagu yeeshay dagaalkiiyaa marka raggii oy ka joogsaday. Soomaalidiina xooga waa midna ku qabsadeen, dad caalamkii kuwii maaragtay Sacuudigana waa ku qabsadeen iyo kuwo kaleba, soo ma jeedin? Saasay marka ayagii dagaalkii ay maaragtay uga gaabsadeen. Waa fashalanay dhowrkii qadiyadood oo dhacdhacdayna waa fashalanay iska dheheen. Nimankan marka dhallinyarada ahi waxay ahayd waxay yidhaahdeen annagu haddaa adinka ka baxdeen waa ninkan maarata waryaha waa runtiis waay, dadkuna waa runtood waay, waa raggiinnii, xertiinnii waay, xertiinnii waay, waad ogtahay, soo ma jeed? Meel waad ka qiratay maarata Godane inaad shiikh u ahayd, waad ka qiratay, macallin aad u ahayd waad ka qiratay, laakiin carruur raggiinnii waaye, raggiinnii waaye, waad ogtahay inay sidaas yihiin. Ragga adinka tarbiyada adinkaana ku abuuray wax waa run wa, soo ma jeed? Adinkaa baqay, adinkaa gadaal u gurtay, adinkaa nacasoobay, soo ma jeeda? Ayagana marka wixii la fudud ama ay karaan ay sameeyeen, soo ma jeed? Adinka haddaad ka harteen waa run, adinkaa ka haray, adinkaa dariiqa furay, adinkaa dariiqa furay, adinkaana ka haray, soo ma jeeda? Marka waxay uniyahow sida isu dhaan. Marka wax weyn taariikhdu marka saas isu daba socota, intaasoo dhan waa wada socona. Ayaantii dhoweedoo Shariif xataa waxa weeyaan markii cibaarkii muxuu ahaa ictisaamka loo dadkii loo sharaxaya, annagu xoogaa waxaan iska ahayn maaragtay dadka ayaga waa dooran jiray oo madax badanaana soo martay, qolo meesha iskama haysan jir, soo ma jeed? Marka markii la rashaxay, markii la raggi rashaxaan ku jiray, sababta waxa weeye Bakistaanaan ugu tegey qadiyadan inaan isla wadaan isku ogey, soo ma jeedid? Saasaa marka doorashadu xataa maaragta aan ugu ayin ilaa waan aqaanay nimaan isla soo shaqaynu ahaa, cilmiyana ma hayso, laakiin qalloocaa ku dhacay, qalloocaa kugu dhacay, soo ma jeedid? Aasuu jihaad iyo wuxuu kala garan waayey akhtaa ka dhex dhacday, soo ma jeedid? Markaas wuxuu kala garan waayey cilmaaniya iyo maaragtay islaamiya uu kala garan waayey, soo ma jeedid? Dawla islaamiya waxaad kala garan lahayd iyo dawla cilmaaniyaad kala garan lahayd, dawla islaamiya, dawla cilmaaniyaad kala garan lahayd, soo ma jeeda? Marka wax weeyaan kiiskan marka saas waaye, intaas isa soo celiyo. Markii Shariifka uu maaragtay naga xoog siibtay oo asaga maaragtay ku ta'asur oo naga raacay, soo ma jeeda? Soo ma jeeda? Markaasuu weli haddana maaragtay asagiina maaragtay bahalkii muxuu ahaa qaabkii fansalakhu ku socda, qaabkii fansalakhu ku socda, meeshiisii waaye meeshuu jooga hadda, soo ma jeedi? Har waxay sida isu dhaan, ruuxay saan ummaddana taariikhdeeda ha dhumin. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahuma ajirna fi musiibatina wa akhlifna khayran minha. Cilmiyana kuma haysee, waxa weeye caaqiba kalaad ku haysata, meelay kaaga timid aana garin, caaqibo kalaad ku haysata, meelay kaaga timidna aana garin. Waana saas oo marka qofku ma og tahay wuxuu acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxa weeyaan.
Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Maa kulli ma ujeedo, laakiin qadiya mucayana aad qaadateen oon qaadanay, qadiya mucayana oo la yaqaano oo sharciga aan ku naqaano aan qaadanay, maalin aasaad barqe ka tanasusheen, ciqaabteedii waayo, ciqaabteedii waayo wallah, ciqaabteedii waayo wallah, ciqaabteedii waayo wallah. Maalinaan ku yidhi maaragtay rag ka mid ah waxaan ku yidhi, waxaa idinku dhici doontaa markaad arrin awalba fard caama ahayd, caalamkiina hadda fardu cayn ka ah, caalamulislaamina fardu cayn ka ah, adinkuna fardu cayn aad isaga dhigteen oo tirahdeen waa fulinaynaa, haddaad ka baxdaan waxaa arki doontaanaa idhi adinkoo qofna idin maqlin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billah. Allahuma ajirna fii musiibatina hada waakhlifna khayra. Taariikhdii aad dhuminaysaa, bal fiir, yani taariikhdii aad dhuminaysaa, ummaddan taariikhdeedii aad dhuminaysaa, jiil diinteedii. War waxaanoo kala yaar soo ma jeeda? Yani takhliidka maaragtay meeshuu maraad sidaad isugu khaldantay adiga dhan oo isugu walaaqantay, fiiri, oo laa tamyiiza laka, fiir fiir, ada tamyiizba xataa lahayn in yar xataa. War weligana tanoo kale maana. War cala alaqal waxaa laga sheegaa runaa laga sheegaa oo si saxaa loo sheegaa. Hadda yacni ma diidaayo, mararka qaarkood dadka tanazul waa iska dhacaa, bani aadamka taraajucaad waa dhacaa, soo ma jeedid? Laakiin maaragta taariikhdiina inaad dumisid, dadkiina maarata inay isaga kaa khaldamaan, war maxay waxaas? War maxay maxaas ciqaabta ka weyn? Arwaxayow sidaa isu dhaama ictisaamka sheeganaya soligay tanoo kale. Marka haddaan meeshaas ku soo noqdo, horta wadaadka waxa weeyaan waswasadiisa, nimaa wuxuu qoray nin oo nimaa wuxuu qoray wadaad Sasanawaani la yidhaah, siyaanatu linsaani min waswasati shaykhi Daxlaan. Wadaad Sheekh Daxlaan la oran jiray, Zayn Daxlaan nin la oran jiray oo maarata Xarameynka joogay oo qoladii mindhaa oo asharaafta markii hore meesha haysan jirtay la culummo u ahaa, ayaa wadaadkii in Cabdil maarata Sheekh Maxamed Cabdilwahaab markuu soo baxay oo marka oo wax ka qoray oo ku caayahay. Marka wadaad Hindiyaha ka dhiciyey, markaas wuxuu qoray, wuxuu yidhi siyaanatu linsaani min waswasati shaykhi Daxlaan oo dhan. Marka hadda siyaanatu nnaasi can waswasati Sheekh Bashiir inaan idhaahdo wa war dadka ha waswaasininiyo. Weligay tanoo kale ma, weligay tanoo kale. Acuudu billahi min ashaytaan. Nasal Allah alcaafiya, nasal Allah alcaafiya, nasal Allah alcaafiya, alcafو والعافية، العفو والعافية، نسأل الله العفو والعافية. لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أجرنا في مصيبتنا. السلام.